Halkan waxaan doonaya inaan uga mahad horta barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waxa weeye waddooyinka iyo deegaanka. Runtii dalkeenna dee baahi weyn buu u qabaa waddooyinka. Weeyaan waxay aasaas u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, sida waddadii Ceerigaabo oo imika la dhammaystiray, kala dambeeyey ay dhameeyeen. Horta waan u mahadnaqayaa Madaxweyne Siiraanyo oo runtii ku suntan waddada Ceerigaabo, Allaha u naxariistee, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa oo bogaadin mudan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo beritoole insha Allahu tacaala dhagax dhigaya waddadii Balligubadle oo ah waddadii halganka ee Somaliland dhashay. Runtii waddadaas waddo mudan bay ahayd, hagrasho badanna way jirtay, laakiin maanta hagrashadaa badanee jirtay waxaa naga maydhaya madaxweynaha dhagaxa dhigay. Rag badan baa sheegi jiray Balligubadle geed hoostii baan seexan jiray, koobkaasaan shaah ku cabbi jiray, dergadaasaan seexan jiray. Reer Balligubadle ammaanun baa lagala daali jiray runtii, laakiin Ilaahay wuxuu garansiiyey madaxweynahan cusub ee maanta. Reer Balligubadlena waxaan leeyahay ammaantii laydi ammaani jiray halkaa ku dhaafa. Dalku wuxuu guuray waxqabad. Madaxweyne Ciraha lala shaqeeyo, beritoolaha la soo dhoweeyo insha Allahu. Madaxweynahana waxaan leeyahay mas-uuliyadda waddada aad qaaday waan hubaa inaad ka soo bixi doonto xilkaas. Waanu ducaynayaa, Ilaahay ha kugu astura baan leeyahay madaxweyne. Haddii qofku markuu wax qabto ama uu wax u hamoodo inuu qabto haddaan lagu taageerin, anu waxaan u arkaa inay tahay wax liita. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay waanu ku berber taagannahay, waanu kugu taageeraynaa. Anigoo ku hadlaya magacii gobolka Hawd, madaxweynaha waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, si ballaadhan ha loo soo dhoweeyo. Waddadana xaq baynuu lahayn oo waxaan qabaa innagaa mudnayn in layna siiyo waddadaasoo beri hore la dhiso, waayo Balligubadle dalka wuxuu taray degmo tartay ma jirto. Guddoomiye Saleebaan oo halkaa iga soo eegayna waxaan leeyahay adigana abaalka reer Hawd way kuu hayaanoo dee degmada adaa ugu dhawaaqa Balligubadle markii 1991-kii. Guddoomiye Saleebaanna intaasaan leeyahay, ammaanta waa la isyara cunsiiyaaye odagana intaasaan leeyahay Saleebaan. Waxaan u soo daadegayaa deegaanka. Deegaanka waxa weeye iminka cimilada adduunku wuu isbedelay oo waad aragteenoo waddanno badan oo qabow ahaan jiray baa kulayl isu bedelay, waddanno badan oo kulayl ahaan jirayna waxay isu bedeleen qabow. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay baa amuuraha wata, laakiin intii taaggeenna bini aadamku technologyga dee jaamacaduhu research ha sameeyaan, aqoon-yahan badan baynu leenahay, waxaynu leenahay dad badan oo aqoon u leh arrimaha deegaanka. Marka arrimaha deegaanka imika innaka dhuxul shididii iyo dhirtii badneed ee la shidi jiray dooba iska gebagebo, dadku way ka daaleen baan filaya, oo dee taalumaynaan haynin wax lagu xakameeyo. Iminka markaad hawdkaa iyo meelahaa marto dee xabadgeediiba kuma taallo oo taa.